Halkan waa Ogaal TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha caalamka oo maanta aan ku faaqidi doono. Ukraine ayaa sheegtay in markii saddexaad ee weerar ka geysatay gudaha caasimadda Ruushka ee Moscow. Ruushka oo maraakiib dagaal u diray biyaha badda Madow, xaalka ayaa sii adkaanaya. Sacuudiga ayaa dhexdhexaadinaya dhinacyada ku dagaalamaya gudaha Ukraine. Maraykanka oo Shiinaha ku eedeeyey in uu fayris ku weeraray ciidankiisa jooga Alaska. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Niger ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, Faransiiska ayaa doonaya in uu xoog ku soo furto madaxweynihii la afgambiyey ee dalka Niger. Midowda Afrika ayaa taageeray in faragelin lagu sameeyo xaaladda ka jirta dalka Niger. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daqiiqadaha soo socda isla falanqeyn doonaa. Soo dhowaada, aynu ku bilowne. Markii saddexaad muddo hal isbuuc gudihiisa, dowladda Ukraine ayaa qaaday weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta loo yaqaano, kuwaasi oo si gaara u beegsaday magaalada caasimadda ah ee Moscow. Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn qaabka ay ku soo galeen hawada aadka loo ilaaliyo ee Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in ay duqeymo ka geysteen goob ganacsi oo ku taala magaalada Moscow. Weerarkan oo dhacay shalay galinkii dambe ayaa sababay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dhismaha suuqa weerarka lagu qaaday, iyadoo oo la arkayay burbur ka muuqda sartii duqeynta loo geystay. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay iska caabisay duulaanka lagu soo qaaday, waxayna sidoo kale sheegeen inay soo rideen diyaaradihii duulaanka soo qaaday. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in maantay oo Isniin ah uu weerar ka dhacay jasiiradda caanka ah ee Crimea, gaar ahaana buundada halkaasi ku taala ee isku xirta Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan shan diyaaradood oo ku hubaysnaa bambooyinka culus ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi duqeymo ka geysteen subaxnimadii hore ee maantay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka hadlay weerarada ay ka geysteen gudaha Ruushka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha lagu beegsanayo gudaha Ruushka, gaar ahaana goobaha muhiimka ah. Hogaamiyaha Ukraine ayaa intaa ku daray in dagaalku uu hadda ka gudbay gobolladii hore loogu dagaalami jiray ee Donbas iyo Donetsk, islamarkaana lagu dagaalamayo gudaha waddanka Ruushka. Dalalka reer galbeedka ee taageeray Ukraine ayaa la aaminsan yahay in ay Kiev ku taageereen diyaaradaha aan duuliyaha wadan, islamarkaana ka gudbi kara difaaca adag ee Ruushka. Lama oga sababta keentay in gantaalaha difaaca ee magaalada Moscow ay arki waayaan diyaaradahan maalin walba iska soo gala gudaha caasimadda Ruushka. Dhinaca kale, madaxweyne Vladimir Putin oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay aasaaskii ciidamada badda ee dalka Ruushka ayaa sheegay inay maraakiib dagaal u diri doonaan dhammaanba marinada soo gala biyaha badda Madow, halkaasi oo ay aaminsan yihiin inay tahay jidka ay Ukraine u soo maraan hubka iyo saanada ciidan ee ugu imaada dalalka reer galbeedka. Maraakiibta uu Ruushku geynayo biyaha badda Madow ayaa lagu wadaa in ay ka hortagi doonaan dhammaan iskudayada la xiriira hub iyo saanad milatari oo lasoo gaarsiiyey Ukraine. Isbuuc ka hor, xukuumadda Moscow waxay isaga baxday heshiiskii dhoofinta badarka ka baxa beeraha waddanka Ukraine oo la marin jiray xeebaha badda Madow. Maraakiibta Ruushka oo la aaminsan yahay in ay ku jiraan nooca qaada diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ayaa laga cabsi qabaa in ay weeraro ku qaadaan doomaha iyo shixnadaha halkaasi maraya. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in dalkeeda uu martigelin doono shir nabadeed oo la isugu keenayo dhinacyada ku dagaalamaya Ukraine. Shirkan oo magaalada Jidda ka furmi doono 5-ta ilaa 6-da bisha Agost ayaa la filayaa in laisugu keeno labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo dagaal ku wada jiray tan iyo bilowgii sanadkii hore. Wararka ayaa sheegaya in labada geesood ka wada hadli doonaan sidii loo heli lahaa xal waara oo laga gaara colaadan dabadheeraatay ee halkaasi ka taagan. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay soo dhoweyneyso dadaaladan nabadeed uu Sacuudiga hormuudka u yahay, iyada oo ka dhigtay in Ruushku uu ka dhunto gogasha nabadda lagu raadinayo. Labada geesood ee Ruushka iyo Ukraine ayaa marar badan yeeshay kulamo nabad lagu raadinayay, balse dhammaan shirarkii hore ayaa noqday Kuwo lagu guuldaraystay oo aanay waxba ka soo bixin. Lama oga sida ay labada dal xilligan u qaadan karaan nabad waarta oo lagu soo gabagabeeyo dagaalka u dhexeeya. Dalalka reer galbeedka ee taageera Ukraine ayaa marar badan soo jeediyey in laga howlgalo qorshe nabadeed oo dhinacyadu gaaraan, balse waxaa fashilmay dhammaan iskudayadii xal raadinta ahaa. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa dhiggeeda Shiinaha ku eedeysay inay weeraro ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidamadeeda ay ku leeyihiin gobolka barafka ah ee Alaska, oo ah goob aada loo ilaaliyo. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka oo war soo saartay xili dambe maalintii Axadda ahayd ayaa tibaaxday in xukuumadda Beijing ay hawada ku soo daysay fayras lasoo raaciyey biyaha korontada, kaas oo loogu talagalay in ay saameyso askarta halkaasi ku sugan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka Maraykanku ogaadeen jiritaanka fayraskan oo ah mid aada u halis badan, islamarkaana sababi kara dhimasho iyo waxyeelo nafeed oo aada u badan. Sidoo kale, dowladda Maraykanku waxay dhiggeeda Shiinaha ku eedeysay in ay weerar dhanka internetka ah ku soo qaaday agabka ay adeegsadaan ciidanka milatariga ee Ruushka. Xogaha ayaa sheegay in Shiinuhu uu hawada ku soo daayay fayras sabab u noqon kara xanuuno halis ah oo ku dhaca xubnaha ciidamada, kaas oo la nooca fayraskii caanka ahaa ee COVID-19. Sanadkii 2020-kii, xukuumadda Washington ayaa dhiggeeda Shiinaha ku eedeysay in ay ka dambeysay cudurkii adduunka ku faafay ee coronavirus, kaas oo markii koowaad ka dilaacay magaalada Wuhan ee bartamaha Shiinaha. Dhinacyada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa isu adeegsaday weeraro dahsoon oo lagu sameeyey dhinacyada ciidamada iyo agabyada kale ee xogaha lagu keediyo. Ugu dambeyntii, wararka laga helayo dalka dhowaan afgembiga lagu qabsaday ee Niger ayaa sheegaya in shalay la gubay mid ka mid ah iridaha laga galo safaaradda uu dalka Faransiisku ku leeyahay magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Dad taageersan askarta dalkaasi xoogga kula wareegtay ayaa lagu soo waramayaa in ay dab qabadsiiyeen dhismaha safaaradda, iyaga oo sidoo kale gubay calanka Faransiiska. Xubno ka mid ah dadweynihii falkan ku kacay ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan faragelinta uu Faransiisku halkaasi ka wado. Dhinaca kale, wararka aan hadda helayna ayaa sheegaya in ciidanka Faransiisku ay qorsheynayaan weerar lagu qaado madaxtooyada dalka Niger si xoog loogu soo furto madaxweynihii la afgembiyey ee Maxamed Bazoum oo ku xiran goob ka tirsan madaxtooyada. Kooxda dalkaasi la wareegtay ayaa sheegtay in xukuumadda Baariis isku diyaarinayso weerar lagu soo qaado madaxtooyada dalkaasi, iyada oo digniin u dirtay cid kasta oo hawshaasi wadda. Dhinaca kale, ururka Midowga Afrika ayaa sheegay in muddo 15 beri ku qabtaan kooxda afgembiga dalka Niger ay ku soo celiyaan madaxweynaha meesha laga tuuray, Maxamed Bazoum. Midowda Afrika ayaa taageersan in tallaabo milatari laga qaado ciidanka la wareegay dalka Niger, kaas oo meesha ka saaray xukuumaddii lasoo doortay. Xaalka dalkaasi ayaa ah mid u muuqda in uu faraha ka sii baxayo, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac.